Aad baa u mahadsantihi. Cadceed kulayl baynu joognaa. Barnaamijkii aa wadateenna dhexdaannu kaga dhacnayoo waa nagan heesihii iyo idinka joojinay brograamkii aa ku tala gasheen, taana runtii aad baannu uga xunnahay. Wakhtiga oo gaaban awgeed hadalkii maanta aan Gabilay ugu soo tala galay kama wada bogan karo. Waxay igu kalifaysaa inaan mar labaadna ku soo noqdo inta ololuhu socdo. Waxaa wax yar kaga noqonayaa dhulgarayradii dhacay iyo dildilaacii xusbiyada iyo duulduulkii ka soo dhacay ee aniga halkan iminka aniga oo Kulmiye ah idinkoo u cidigu ogaa imarinaya inaan wax yar idinka soo guuyo. Waa taa ogeydeenoo anigu markii aannu UCID ahayn xusbigii UCID waa kii noqday Waddani ee Cabdiraxmaan Ciro uu samaystay ururka gaara, dabeedna Faysal oo cidlo yuurura waanagii garbaha qabannay innaga oo dhan ee uu Gabilay ka helay cod aanu weligii hore uga helin. Raggii ka soo baxay meeyarka Gabilay baa ka mida UCID, codkii ugu badnaa ee uu helana Gabilay buu ka helay. Haddana waxaannu islahayn u hiiliya, laakiin wuxuu ka jeclaaday Faysal inuu la dhaco mar saddexaad UCID, annana waannu u daynay. Ilaa Saaxil ilaa Ceerigaabo wixii niyuu UCID ahaa ee xusbiga UCID doorkan dambe soo saaray siday u dhan yihiin waxay u soo guureen maca musharaxoodii iyo musharax ku-xigeenkii madaxweynaha Jamaal Cali Xuseen iyo Cabdirashiid Xasan Mataamba waxay u soo guureen Kulmiye. Meeyaradii ka soo baxay oo Hargeysa iyo golihii ka soo baxay oo Berbere ahi waxay siday u dhan yihiin u soo guureen Kulmiye. Aniguna sidaasaan ka mid ahaayoo guddoomiye ku-xigeenkii UCID ee afartii sannadood keligii guddoomiye ku-xigeenka ahaa ee Kulmiye ku dhilayey iyo guddoomiye ku-xigeenkii Waddaniba waxay u soo guureen Kulmiye. Waxaasoo soo guurguura may ahayn wax qabyaalad la xidhiidha. Keliya waxaannu eegnay dhinaca danta iyo mustaqbalka Somaliland iyo xaaladdan aynu ku jirno, oo waxaannu isweydiinnay maalinba awr baa dhaaminaya eh maanta Kulmiyuu awrkiisu dhaaminaya. Waxaanaannu u aragnaa taageerada aannu Kulmiye ku soo biirinnay inay tahay xaalad adag oo loo baahan yahay nin adag oo go'aan adag qaadan kara xilli adag. Hoggaan jilicsan looma baahna doorkan. 27 sannadood baynu maraynaa intaynu dhinacna u dhici weyne. Waxaan rajaynayaa, waan la soo maray bari oo dhan, waxaan rajaynayaa in haddii Alla yidhaaha doorashadaa oo uu Kulmiya ku soo baxo, waxaa ku abshiraysaan oon idinku bishaaraynayaa markii ugu horraysay taariikhda in Somaliland isu soo dhammaan doonto intuu xilka hayo Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay ku guuleeye. Anigu waan idinkala xishoonayaa inaan idin idhaahdo codkiinna siiya Muuse Biixi. Waxay reer Saaxil halkudheg u ah oo ay yidhaahdeen, war annagu ma nihin kuwii looga ololeynayey Muuse Biixi, ee waxaannu nahay kuwii u ololeynayey. Idinkuna dee taariikhda halgankaa ku abtirsataan oo dhan baaba ah Gabiley. Marka dad loo baryayo idiin tilmaayo badbaadada qarankuna halgankii aynu soo gallay Oo dhammi macno yeelan maayo haddii aan markan dawlad adag iyo oo uu hoggaaminayo nin adagi aan la samayn oo ku dhici kara waxyaabihii ay ka gaabsadeen raggii hore, oo ay ka mid tahay saami qaybsiga beelaha, oo ay ka mid tahay sadbursiimada loo tirinayo beesha dhexe. Nin u badheeri kara oo odhan karaya dhiga dad baa wax idinla leeyahay, waxaan ma wada lihdine, waxaa jira Muuse Biixi Cabdi. Cabdiraxmaan Cirro kama suurtooda. Waxaan aad uga xumahay, Muuse Biixi waddo dheer buu soo maray, xusbiyada waa laysku qabtay, Kulmiye gudihiisaa laysku qabtay, rag baa la tartamayey. Raggii la tartamayey waxaa kow ka ahaa oo xusbiga asaasayaashoodii ahaa Cabdicasiis Sabaale. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Biixi Yuunus oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa. Halkan waxaa idinku soo mari doona rag reer Gabilaya sidaydoo kale, oo haddaan anigu idinkala xishooday Muuse Biixi cod soo siiya, iyagu aan idinkala xishoon doonin Muuse Biixi cod ha siinina. Halkanay idinku imanayaan berri. Su'aasha haddaa weydiisaan waayo, ilaan xaq baa u leedihiin inaa weydiisaan waaye anigaa idiin sheegaya oo idinka jawaabaya. Waa laba. Nin wuxuu taagan yahay anigaa madaxweyne doonayey, laakiin musharaxnimadii waxaa helay Muuse Biixi, marka aniguna waa inaanu dalka madaxweyne ka noqon ayaan Waddani u tegey. Warkaa miyaa wax ka aqbalaysaa? Waa kan Cabdicasiis baa kaga xaq lahaa oo xusbiga asaastay oo Muuse Biixi uga horreeyey, haddana taladiisii waxay noqotay inuu Muuse Biixi taageero. Anugu kaasaan u aqaanaa nin raga. Waxaan aad uga xumahay Maxamed Biixi Yoonisoo aad aynu ugu wada han weynayn, oo nin aqoon leh oo 40 sannadood in ka badan hay-adaha caalamiga ahoo Banka African Development Bank iyo UN-ka ka soo shaqaynayey, oo aan anigu Muuse Biixi uga eexday anigoo islahaa malaha waa ka ugu ronay wax hagi karaya, inuu arday u noqdo inan yaroo wasiira oo Xirsi la yidhaahdo, oo uu yidhaahdo warkuu Xirsi ii keenay baan ku go'aan qaatay oo aan Waddani ku tegey. Wuxuu arday u yahay oo xirsiyolojiga u dhiga Xirsi. Cilmiga xirsiyolojiga la yidhaahdo waa cilmi xun oo aad looma barto. Marka waxaa kaloo isla jira nimanka halkaa tegay dee reer Gabiley aan idiin sheegayo, ninka mabdac ku raacay ee xusbiga raacay waan ixtiraamayaa. Waxaa kow ka ah Maxamed Urcadde, xoghayaha guud ee xusbiga Waddani. Aad iyo aad baan ixtiraamaya, waayo waxaan ogahay inuu xusbiyahan yahay, inuu raggii dhucid asaasay yahay, markii uu cid kala jabay raggiina u raacay Waddani la dhisay Waddani inuu yahay, inuu mabda ku raacay. Waa sax, qabyaaladdu markaa macnama samaynayso, laakiin ninbaa isaguna wuxuu igu leeyahay oo aan igala xishoon, idina idinkala xishoon doonin, malaha idinka idinkula dhici maaye, dee anigu wasiir baan doonaya, wasiirnimadiina kan dee waa isku reer baanno isiin maayee, ciraa labada isiinaya wasiirnimada. War ma dadkaasaa masiir ummadeed lagu aamini karaa oo ka talin kara mustaqbalkiinna iyo mustaqbalka carruurteenna? Madaxweynaan doonayaa iyo wasiir baan doonayaa, wax shaqaynaya maaha. Innagu haddii aan la yidhaa waxaa inoo ballana ma aha waxaynu Muuse Biixi ku raacaynaa qabyaalad. Anigaa ku raaci lahaa 32 sannadood baan ka soo horjeeda. War waxay raaciyeen maanta anigoo 32 sannadood ka soo horjeeda waxa weeye Badbaado Qaran. Marka fardaha tartamaya, faraskeennu ma aha faras magaana oo gaabinaya, laakiin waxaan idiin sheegayaa bari oo dhan baa la soo maray. Waar cidda aynu la tartamaynaa innagu Waddani ma aha, waxaynu la tartamaynaa Kulmiye. Kulmiye Kulmiye la tartamayaynu nahay. War meeshii bari Dee way inaga horreeyaan runta markaan idiin sheego saddexda gobol ee galbeedkow. Haddii laga tegi waayo Saaxil baa iska celinaysa. Waxaa laynaga rabaa taageerada uu Kulmiye ka haysto gobollada bariga inaynu tu ka badan ayaa laynooga fadhiyaa. Hunguri iyo lacag iyo mansab mid walba waa la yska dhigayaa. Waxaan idin leeyahay berrito waxaa ololaha u leh Waddani. Waxaan idin faraya oo aan idinka codsanayaa inaad si sharaf leh oo wanaag leh oo ixtiraam ku jira u soo dhowaysaan xusbigaasi maalintiisa ololaha. Way dhallinyaradeennana aad ha loola hadlo, way fara fiiqfiiq badan yihiin. Anna waxbaan idhi, farriintaydu ma aha in la xumeeyo xusbiga Waddani, farriintaydu ma aha in la xumeeyo musharaxa Waddani. Anigu niman gaaruun baan ka hadlay oo berita halkan ka hadli doono oo iga dambeeya oo aan idin leeyahay ma istaahilaan in aad ku raacdaan mowqifkooda. Intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalkana waa dheeree.